Baraha bulshada waxaa ku jiray qaabkii loo dilay ama uu dhintay Genaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dood badan baa yaa hareysay. Soomaali markaynu nahay, dhibkana haysto waxaa weeye wax kasta fan baana dhaafinayo. Taariikhdii shalay ahayd oo dadkii joogay ay weli joogaan nool yihiin yaan ka been sheegaynaa. Waxaa markuu history yahay, waxaa loo baahan yahay history sidii uu yahay in lagu wariyo, laakiin in history been laga sheego wax qurux badan maaha. Ilaahu naxariista jarnaalka iyo inta kale mataqaana ay dhimatayba, laakiin arrintan waa taariikh. Taariikhdan waxaa fiican sideedaba mataqana meel la hubo oo ay ku aroorto inay leedahay. Doodan hadda taagan ee maanta 2025-ta taagan ee ah jarnaalka sida u dhintay, weligeed way taagnaan. Sanad kasta markii la gaaraba, xilligan waxaa dhici karta in lasoo qaado mar kale, jarnaal saa ma dhiman, walaa ilaa ugu dambeyn meel khaldan la geliyo ay tegi. Haddaan meel lagu hubsan hadda, maxaan ka wadaa lagu hubsan? Xalay waxaa waraysi bixisay xaaskii jarnaalka oo Uganda joogto. Laba aragti oo socotay bay labadiiba idan mataqaanaa way dafartay, way diiday. Aragti saddexaad baa soo baxday, maysa caddaynin aragti saddexaadna. Waa markaa kuleeyahay waa in aan laga been sheegin, runta laga sheego oo shayga saxda ahaa la sheegaa loo baahan yahay, oo dhakhtarkii hadduu yahay, hadday noqon dadkii goobjoogga ahaa, staafkii la socday, wixoo dhanba in la caddeeyo yaa qurux badan. Xasan Bariise isaga wuxuu ku dooday, anigaa meesha fadhiyey oo sidaas u dhacday. Okay, aan dhahna been buu sheegay. Wiilkiisaa soo booday, Xuseen Faarax Caydiid, ilaa tirika shan tirika lix jeer kasoo fiiriya YouTube-ka waad ku arki kartaan. Wuxuu sheegay aabihii inuu dhintay xabad, xabaddaasna ay ahayd markii xabadda kadibna xabadda dhaawac ayaa kasoo gaaray, laakiin faleembo yaa loogu shubay sun oo u dhintay. Maamadii xalay way diiday, ma jirtid arrintaana, waxaa kama jiro arrintaasna, waxaa kama jiro. Waa arrin adag. Marka Daahir Calasow wuxuu isku dayey inuu arrintaas qadiyadda inuu difaaco, oo wuxuu weerar ku qaaday ninkii ahaa, muxuuha magaciisii, wuxuu weerar ku qaaday ninkii Xasan Bariise inuu difaaco oo uu kiiskii meel u saaro isku dayey, laakiin isna wuu marin habaabiyey, wuu wadi waay. Waxaa la rabaa markii dadka aad u sheegayso dad muxuha maskax leh, dad aqoon-yahano ah yaa la hadlaysaa, dadka la khitaabaysa. Marka qaabka u hadlaysa keliya yay fahmi karaan waxaad ka hadlaysaba. Wuxuu sheegay oo tusaale usoo qaadan kara, wuxuu yidhi dhakhtar hebel baa daaweynaya, Doctor Cabdirasaaq ayaa daaweynaya. Wuxuu yidhi faleenbadan ha ku socoto, intay ku socotaan soo laaba, meel baa kasoo qaadanaya, haddii ay dhamaatana mid kale ha lagu xiro. Saantuu u baxay, wuxuu yidhi dhakhtar kalaa soo galay, faleembadii u kala bedelay, janaraalkana waa caadi buu yidhi. Ninka loo kala bedelayo oo dhaqsada dhagdhag la kala siinayo kuleeyahay waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maraykan baa raadinayo, dunida dhan baa raadinaysay nin mataqaanaa saas fiiro inta loo kala bedelo la waxayn kara dhaqsan ma aha, isagana uu soo jeedo. Waa ninkii loo soo dhiibay ul in lagu qarxiyal rabay, loo yiri hebel uge ushan, muxuu ahaa jarnaalka oo ka diiday, oo u ogaa waxa kaga dhacay, kuwa inay salaama isku dayay u diiday. Waxyaabaha uu soo maray marka laga sheekeeyo waad yaabaysaa, ya waad yaabaysaa inta jeer la isku dayay in la dilo iyo qaabkii loo dili rabay iyo fashilka ku dhacay markii laga sheekeeyo waa tacajabi. Si fududoo sidan marka fiiri intii loo kala bedelo markiiba muxuu faleembo dharac, isla markii xididiisa bar dhaqsi dhakhtarka haddana soo galay, wuxuu yidhi ah see loogu xiray, suurtagal maaha. Haddana wuxuu yidhi u dhahay dhakhtarka inaan la dilin. Intaas waa been, waayo waxaa beenaysay xaaskiisii baa beenaysay, laakiin iyadana sida saxda ahaa iyadana umay sheegin, laakiin way sheegtay, laakiin dood baa weli yaa ka taagan. Waayo waxay tiri ani Annagoo qado usoo qaadnay oo meel heblo u soconno yaana laga hor keenay dhaawaciisa. Mayn joogin iyada meesha marka dhaawaciisaana laga hor keenay, laakiin dadkii la joogay way sheegtay, waxay tiri xabadii ku dhacday waxay xitaa dhaawacday yarkii mataqaanaa waday darawalkii ku kaloo la saaraa. Dad bay sheegtay oo tiri hadda way nool yihiin, way joogaan. Ilma adeerayaalow, waxaa loo baahan yahay dhacdadan waa taariikh qoran oo meel taabanayso. Waa in taariikhdaasay tahay loo sheego oo aan laga been sheegin oo laga daayo mala awaalka, faanka, wixigii xagga loo dhigo, wixii taariikhnimo loo tabiyo ee qurux badan. Xasan Bariise taarikh baa laga reebayay, maadaama nin ruucadaa uu ahaa, muddo dheer Soomaaliya soo joogay, dhibaato badan la soo kulmay. Dee wixii uu waay arag u ahay, wixii usoo joogay markan ka warramay. Haddii wax badan uu khalday way dhici kartaa, waa aadam, uu khaldi karaa. Qofka saxay waxaa loo baahay marka in wada sax ah inuu ku saxo. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis baa isku dayay inuu saxo, asna mataqana baasha wuxuu kala dhacay dow oo ah waxaa yidhi safiir heel warqad heel baa ka soo qaaday, buug heel baa ka akhriyey, kan baa lagu akhriyey buug heel ba nin muxuu baa iska qoray oo yidhi bal maxaa dhacay, dad buu weydiiyey, uu qoray soma goobjoog mataqana meesha muusan joogin ninka qoray. Marka sheekada dhacdada markasta waxaa la xaqiijiyaa qofka goobjoogga ah yaa wax la weydiiyaa. Lama weydiiyey waxaan maqlay, waxaan maqlay waxay ku ahayd taas werin ma aha. Werinta waxaa ugu saxan qofkii goobjooga ku ahaa meesha. Waxaa lagu werinaya qofkii fadhiyey iyo qofkii maqlay isku mid maaha. Anaa jooga qof haduu kuleeyahay, qofka uu leeyahay mataqan waa maqlay. Marka dadkii kale ee joogay ee goobjoogga ahaa iyaga laftooda waxaa loo baahan yahay qadiyadda inay intay galaan ay si toos ah ay u sheegaan, maadaama hadda hooyadu ay sheegtay in jarnaalka aan lagu dilin cirbad amaba sun ee xabad ku dhacday dhaawaceeda u dhintay. Waa sax. Maadaama Xasan Bariise uu sheegay ninkan dhaawac firir dhagax inuu u dhintay, waa in dad kale la helo ka duwan oo dhacdada midda saxda ah ay ka qaataan.